Waa gaarhayi, waa gaarhayi. In yar soo yara yaaca, soo yara yaaca. Soo yara yaaca, sheerigareeya. In yar war deg dega soo yaro dhacay oo ayaan doonaya inaan idinla wadaago, sirdoonkaygu iisoo gudbiyey. Horta alxamdulilah, in badan baan idinku yidhi Somaliland waa qaran. Somaliland cid ma dulmido. Somaliland in la dulmo mooyaane cid ma dulmido. Miyaad haddaba maanta iga aqbalaysaan Burco inay maanta ina gaani inuu joogo? Reer Somalilandow, ina gaani maanta Burco inuu joogo, oo nin Mareexaana ah, oo ninkii aabbihii Burco xukumi jiraya, oo ninkii Cali Googarad ay markii aabbihii wada xukumayeen, labadii nin ee intay halkaa xaarwado dadka tubaan uu Cali Googarad odhan jiray dadka, markuu ku odhan jiray waxaad tidhahdaan "Alla hooyaday baa nin dhashay", markuu yidhahda Cali Googarad, isna ka daba odhan jireen dadku "Alla waa runtiise, hooyadii baa nin dhashay", ee ilaa iyo Cawaala Suqaar ilaa iyo bangiga intuu lugta Cali Googarad lugta bidix sidaa u qaawiyo, isagoo macaws cad iyo garan cad xidhan uu sidaa u dhex maro, "Allah hooyaday baa nin dhashay, Allah waa runtiise, hooyadii baa nin dhashay." Miyaa maanta idinka dhaadhacaysaa inankii uu dhalay Gaani oo Australia ka yimi, Melbourne ka yimi, ayaa maanta Burco jooga, oo weliba hudheelka Nasteexo dabadiisa guri ah oo goglan kiraystay? Miyaad iga aqbalaysaan? Markaan idin leeyahay waar dalka ammaankiisa ha la ilaaliyo, waar dalkan ammaankiisa ha la sugo, ee aan idinla hadlayo anigu ma askari baan ahay anigu? Maxaa idinka qaldan? Maanta ina Gaani ayaa wuxuu leeyahay waxaa laygu haystaa dhul bariga Burco iyo galbeedka Burco ah. Ina Muraad buu u tegey. Aniga ciidankaygaa daba socday, surdoonkaygaa daba socday. Iminka waxaan u hayaa fiidiyowgii kabarhka qaadka iyagoo duubaya. Waxaan hayaa hablo dariiqa maraya iyagoo duubaya. Soo maa fahmin? Waa laba nin, waa ina Gaani iyo ina adeerkii. Ina Gaani Melbourne buu ka yimi, waa ninkii aabihii dadka xasuuqay, maantana Burcuu idinla jooga. Hadda soo maydaan fahmin? Waar magaani oo Mareexaanabaa Burco leh ayaan darrada inagu dhacday maanta. Ina Gaani adaa maanta ina Gaani ayaa horta Burco jooga. Waxaan idiin sheegayaa, waa Faarax Salaad Gaani, waa dhashii Gaani. Labada nin waxaa u goglan guri ku yaalla hudheelka Nasteexo dabadiisa. Ciidamada ammaanka iminkaan amar siinaya, isla iminka intaan inamadaa yaryar la googoynin oo la jarjarin, inaad isla iminka ciidamada ammaanku ka howlgalaan dalkan Somaliland. Markaan idin leeyahay waxaa loo baahan yahay in la ogaado wixii soo gelaya, wixii ka baxaya, waa muhiim. Maanta ina Gaaniba Burco idinla jooga. Maanta ina Gaaniba kabadhadiinii qaadka. Dee Gaani waa raggiina xasuuqayba ku jiraa. Baydhabaa lagu dilay. Cararkii uu Somaliland ka cararay Baydhabaa lagu dilay. Dagaalkii sokeeyaha ee Hawiyaha iyo Daaroodku ku dhintay, dagaalkiibuu ku dhintay. Soomaad fahmin? Waa ninkii Burco xukumi jiray, waa ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay Burco isku dhirbaaxeen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo isagu, war waa laynaga awood badan yahay, SNM baa ina soo gelaysa, inaga saar buu yihi Gaani. Gaanina wuxuu waa ku dagaalamaynaa. Markuu waddadaa Berbera maray ee uu ku dagaalamay Berbera ee lagaga soo adkaadu Burco yimi isagoo ciidan iyo gurma doonaya, Gaani ninkii ciidankii kale la baxay bu. Somaliland waxaan leeyahay haddaba, war sidana macquul noqon mayso. Maanta labadaa inana yaryar ee gurigu u kiraysan yahay, reerkii guriga ka kireeyey, waa in xabsiga la keenaa. Saldhigga ay qusaysaa waa saldhigga Tuwali. Waxa aan leeyahay Fu'aad oo taliyaha saldhiggaasa iyo saraakiisha saldhigga, waxaan leeyahay balaasa rug ma leh, balaasa ma leh, rug ciidan ma leh. Balaasa waa in si deg dega loogu sameeya. Cabdicasiis Cali Barre, haa, qodhaayo xeradaaba ku ray. Cabdicasiis Cali Barre Burco markuu soo istaagay Ee Burco uu yidhi waa dagaalamaynaa, ee lagu yidhi waar SNM waa inaga awood badan tahay, ninkii Berbera isku qaaday buu ahaa ee geli waayey, ee ciidankiisa cagta la soo mariyey, ee Burco ku soo noqday, ee gurmadka kale ka doonay. Anu waxaan idiin sheegaa waa caddaan. Anu waxaan idiin sheegaa Amiir Rusheeg, ciidankaygu run been ma sheego, sirdoonkaygu aniga been ma sheego, sirdoonkaygu been ma sheego. Saaka ina Gaani Burcuu joogaa, weliba ina Muraad weydiiya ordo imika. Waar laba nin oo Mareexaana oo niman ay dhul isku haystaan ma jiraan, oo weliba le dhulka annagoo Mareexaana baa leh oo Gaani baa leh. Waa ayaan daro, waa hee ayaan daro. Waxaan leeyahay haddaba madaxweynaha u sheegaya, mudane madaxweyne, dalki waa halis baa ku jira. Markaan ku leeyahay madaxweyne, madaxweyne, cid waliba waa kuu cadow, beentay ma aha. Marka aan ku leeyahay adduunkii lacag baa dadka iimaan calooshooda u shaqaystayaal baa dalka ka buuxa oo halis walba inagu ah, mudane madaxweyne, beentay ma aha. Subaxan saakaa mudane madaxweyne iminka waa ina Muraad weydii labada inana yaryar ee nina Nairobi ka yimi, ninna uu ka yimi. Waa 1993 baad seeni bay aragtay soo maha? Haddaba waa inankiisii, waa Faarax Salaad Gaani, waa Faarax Salaad Gaani ninkani waa dhashii Gaani. Soo maydaan garanin? Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay xaaladda dalkeenna markaan idin leeyahay war ammaanka dalkeenna ha la sugo, ee aan idin leeyahay guryaha ha la hubiyo, ee aan idin leeyahay dadka guryaha karaynaya ha la hubiyo, waxa weeye waar anigu halkan anoo joogan halkaa idinka ilaalinaya. Lacag baa igaga baxda, hanti baa igaga baxda inaan ammaankiina sugo. Reer Somaliland, iminka Balaasa waad isgaranaysaan, reer Balaasa waad isgaranaysaan. Gurigaa goglan reerkii kireeyayow cadow baad ka kirayseen, cadowgii Somaliland baad ka kirayseen. Sida ugu dhaqsaha badan la waa inay guriga uga baxaan, sida ugu dhaqsaha badan lena dalka waa in looga soo mustaafuriyaa. Yaan la dilin, yaan la dilin, waa iga talo. Reer Somalilandow, nin wax inaga galay ha dilina, nin aabbihi wax inaga galay oo weliba maanta inagu soo noqdo yidhi aabbahay baa dhul leh anuu Mareexaana, waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa nasiib daro in maanta in Mareexaan yidhahdo Burco aabbahay baa dowladdii Siyaad Barre ka talin jiray oo dhulkan baa laygu haystaa, dhulkan baan leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa mir subxaan Allah, waana nasiib daro inuu maalin la soo fadhiistaana waa nasiib daro. Haddaba waxaan idin leeyahay maayarka Burco, waxaan u sheegaya maayarka Burco, abtigay ina Muraad waa ninkii sheikhna dadka ku laayay. Abtigay ina Muraad waxaan leeyahay, abti may ahayn kaas inaad waxaad tahay mas-uuliyiinta dalka gobolka ugu sarreeyaad tahay, mas-uuliyiinta gobolka ugu sarreeyaad tahay. Maanta isagoo ina Gaani ku yimi, ina Faarax Gaani isagoo ku yimi oo weliba guri maanta kiraystay, inaad maanta tirahdid dacwad baan idiin qabanaya oo sharci baan idiin soo saaraya. Sharcigaad u soo saaraysaa muxuu yahay? Sharcigaad u soo saaraysaa muxuu yahay? Warqadaad u soo saaraysaa maxay yihiin? Yaa siiyey? Yaa siiyey? Dhulkana waa dhulkii ummadda, waa ummaddii lahayd unbaa iminkana dib u degtay. Reeraha le baa leh, xalaal weeye, kuwa degan baa degan. Raggu aabbihii dilay, aabbahood aabbihii dilay baa degan. Awoodda maanta keentayna innagaa isugu wanaagsan, innaga ayaa isugu wanaagsan. Waxaan leeyahay dowladda iyo badha saabka gobolka Togdheer, sida ugu dhaqsaha badan le arrintaa uga howlgal, arrintaa ka howlgal. Inamadaa yaryar, kii Kenya ka yimina Kenya ku celi, inanka yarayna Gaani ee Australia Melbourne ka yimina Melbourne ku celi. Soma haddii kale anigu ilaa kabarhkii qaadka, ilaa iyo gurigay degan yihiin, ilaa ay gaadhiga wataan taarikadooda, ilaa meesha ay maraan, wallaahi bilaahi tallaahi imankaan nafta ka saaraya, wallaahi imankaan qaarin dhacascaas u diraya oo Ilaahay baan ku dhartay aabayaashood iyo awowyadood maqan yihiin oo nolosha ku gubaya. Ammaankiinaa ku jira. Anigu cidna uma naxariisto, qarankaygana cid wax yeelaysa wallaahi uma daba fadhiisto. Soomaad garan? Iminkaan u dirayaa Balaasa dhallinyaro yaryar oo aan wax allaalay oo wax qabanaya aana jirin, gacanta lixaad ka dila wallah.
Haddaydan sida ugu dhaqsaha badan leh, haddaanan iminka aydan xabsi dhigin oo aydan iminka guriga ka qufulin, wallaahi billahi tallahi gurigan ku gubayna. Wallahi waa anigaa idin dhaartay. Iyana way og yihiin, way daawanayaan. Aniga sirdoonkaygu cid kasta oo Somaliland soo gelaysa ayuu la socdaa. Soomaad garan? Walaa gaani baa sheegaysa ina Morgan hadduu caawa soo gala, anigu waa oga. Soomaad garan? Anu waan idin sheegay imakaba. Ina Muraad baan la hadlayaa, barasaabka gobolkaan la hadlayaa, doosiyega labadaa inana yarar dib u fura sida ugu dhaqsaha badan leh. Saacadaha soo socdana waa ina dalka ka soo saartaan. Guriga way karaysteen. Maba yeelan kara nin Mareexaane Somaliland, guriku maba yeelan karaba nin Mareexaane. Waxaan ogahay imanka jaamacadaan daba socdaa dad kale leeyihiin oo rag Soomaaliyeed oo qabiilo kale ay ku qoran yihiin dhulka laga leeyahayna aan ogahay. Wax badan baan daba socdaa. Waxaan ogahay rag u shaqeeya rag kale oo shirkada keenay, iyana waan daba socdaa. Cid aan cafinayaa sanadka ma jirto. Waxa weeye nin reer Somaliland ayaa ka mas-uul noqonaya shirkadda dalkala leeyihi. Saddex meelood marka laga dhiga wixii shirkadda ka soo baxana, meel iyo badhna waxaa le ninka reer Somaliland, meel iyo badhka kalena meel qaybna waxaa le ninka iskale, qaybna shirkadda yeelanaysa. Ma dhici doonto in dalkayga inama yaryar ka ceeshaan. Waxaa ceeshaya dhallinyaradeeda reer Somaliland, ma fahanteen? Waxaa ceeshaya dadkayga reer Somaliland. 2000 oo shirkadood baan ku daba jira oo qadaad weyn leedahay oo Hawiye iyo reer Xamar Mareexaan leeyihin. 2000ba waxaa mas-uul ka noqonaya 2000 oo wiil oo habla iyo wiilalba leh oo reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay, ayaanaba ha wanaagsan, adana ma iska daayeen. Ma nin Mareexaana baa Burco leh? Maxaa idinka qaldan waryaha? Iyadoo ina gaaniyow aabbaha iyo awowgaha dadkan sadqeeyeen ayaad maanta adna dhulkayga soo doonatay miya? Ya oo weliba intaad Burco timi aad kabadhaqaadii soo duurtay, soo maha? Saacadaha imika soo socda haddii si deg dega dowladda wax idinka qaban weydo, anaa wax idinka qabanaya. Dee maxaa inoo keen horta isweydiiya. Khadar Faarax waxaan leeyahay, anigu Khadar Faarax baan aqaanaa. Saldhigga iyo Ganay ninka la yidhahdo, labadaa taliya haddaan la bedelin, waxaa labada taliyaba furaya sida ugu dhaqsaha badan le uga howlgalo inamadaa yaryar. Imanka ka warqaad bay qaadka ka qaateen. Weliba waxyaabo kaloo badan oo aanan halkan ka sheegayna waa ogahay. Fideoyadoodii baan hayaa, gaadhigoodii baan hayaa, meeshay maraan baan hayaa, maalintay soo degeen baan hayaa, siday usoo socdeen baan hayaa, siday midna Nairobi uga yimi, midna Melbourne uga yimi baan hayaa, ciddii guriga u kiraysa baan hayaa. Sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo. Intaasaan usoo galay barnaamijka. Faafiya bahalkayga, cid kasta gaadhsiiya, qof kasta gaadhsiiya oo reer Somaliland ah. Saaka ina gaani inuu Burco dhul dadka ku qabsado waa mid aan dhici karayn, waa mid aan dhici karaynin. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkaana gaadhsiiya, ha lala shaqeeya dowladda. Idigu sirdoon wada noqda. Inaad sirdoon noqotaan waa muhiim, inaad sirdoon wada noqotaan waa muhiim. Qarankiina nafta iyo dhuuxaba u hura. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.